Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya deegaanka Sankajabiye iyo Saxmeygaag oo ku baaqay nabad. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku dhaqan dalka Australia oo hambalyo u diray Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo bulshada Islaamka uga digay weyneynta dhalashada sanadka cusub. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, inta aan ku guda jirno warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya deegaanada Sankajabiye iyo Saxmeygaag ayaa ku baaqay nabad, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Saaxmeygaag iyo Sangajabiye waa ubuucda khilaaf ka dhex bilowday beelo walaala ah oo wadadega dhulkaas, kadibna isku beddelay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray beelaha. Odayaasha dhaqanka waxa ay guud ahaan ku baaqayaan nabad laga gaaro dagaalka. Halkan oo Garowe ah waxaa baaq ka diraya odayaasha dhaqanka dhinac ka mid a dhinacyada ishaya, waxa ayna ku baaqayaan inay diyaar u yihiin in nabad lagu beddelo dagaalka.
Mar hore iyo mar dambe waxaan ku baaqaynaa dadkaasi dhibi ma qabata dhexdooda, dad wada dhashay weeye, dadaan kala maarmayn weeye. Wixii fidmada wadaa fidmadda inay joojiyaan. Dadka tolkayaa oo aanu wararkooda maqlayno oo qurgooyo iyo qoor aan naga dhexayn oo magaalooyinka aan wada degannahay oo aanu ka maqlayno ciidamadoodii meeshii bay joogaan, ha ceshadeen ciidamadooda. Annagu qayladhaan ma wadno, ciiduma qayshan, dhib ma wadno, duulaan ma nihin. Waxaanu jecelnahay hawshii intaa inay ku dhammaato. Ciddii halkaa wax ka samayso ka baxsan labadaa reer, fidmada ay halkaa ka sameeyaan ma ku ekaanayso meesha. Dadku waa ehel, ma kala maarmo, magaalooyinkaa la wada degan yahay. Xasan Ugaas Garowe joogaan, odayaal baa jooga, arday baa joogta, shaqaalaa joogta. Annaga birimageedii noo yihiin, magaaladoodii bay joogaan. Inaannu riixno oo far ku fiiqno ma rabno. Iyagana waxaan maqlaynaa waddooyinkii hadda laamiyada Burawadal iyo Garacayo baabuurtii baa la baaraya. Dagaalku yuu u gudbaadiyey iyo magaalo. Wararkaan maqlayno annaga xaggayaga kaba waxaannu jecelnahay inaysan ka imaan dhinacaas. Wuxuu noqonayaa wax rasan haddii baabuurta layska baarto, haddii baadiye laysla aado, haddii wixii magaalada galo meesha joogo uu dhaafo, arrintaas way fogaanaysa. Tolkaya waxaan ku baaqaynaa, isimo hadday tahay, culimo hadday tahay, odayaal hadday tahay, waxgarad hadday tahay, cid allaalay ciiddii nabad ku baaqaysa geliyey baanu nahay, gogol nabadeed baan dhigaynaa.
Oo beesha aan walaalaha nahay oo Xasan Ugaas oo dhibtuna kala gaadhay ka soo yeeray baanu rabnaa inaannu ka jawaabno, oo uusan ahayn warkaasi macnihii war een jira. Sida walaalhayo u sheegeen, waxay yidhaahdeen waxaa nagu soo duulay beelo, beelo ayaa nagu soo duulay ay magacaabeen, beelahaasaa nagu soo duulay bay yidhaahdeen. Waxaannu caddaynaynaa oo dadka islaamkaa u caddaynaynaa oo inta xogogaalkaa u caddaynaynaa duulaankaas inuusan jirin, oo wax beelah oo annaga nala socota oo arrintaa nagula socota ayan jirin. Haddii baaqaa walaalahayo dirayaan oo aan jirin oo durbaankaah oo ay gaarsiiyeen waddanka oo waddanka meel walba laga riday, haddii beelaha uu gaaro, wax kasta waa la hubiyaa. Annagu cidna nama raacin, cid nala socotana ma jirin. Labadaa beelood baanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, lexjeclaannu isku haynay, deegaan baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, laba jifiyood baanu nahay, deegaankaasaannu isku haynaa. Dadka kale oo ehelka noo ah hadday wanaag nagu soo dhexgelayaaniin, waa waxay waa midii loo baahnaa oo ay u dhasheen oo aan u wada dhalannay inay nabad nagu soo galaan. Laakiin warka aan jirin dadka loo sheegayo oo la leeyahay waa ku yimaadeen, waxaannu doonaynaa meesha ay ka yimaadeen inay ku noqdaan. Haddii ay taasu dhacdo, ku ekaan mayso arrintu intaas.
Hawshatan meesha ay ka bilaabatay waa laysla ogaa. Waxa weeye waa meesha la yidhaaha Sange. Sange hadday ka bilaabatay oo ehelkayo ay Sange yidhaahdaan waa magaalaynaynaa, warkadda ayaanu nidhi dad eheloo wada degan baanu ahayn. Walaalahayo waa ka dhaga adeygeen. Hadday ka dhaga adeygeen, colaad annaga oo ka cararayna meel u dhow oo maxaanku idhaahdaa aan saa uga fogayn baanu magaranaysaa baraag iyo wax ka samaynay iyo baagag biyo loo dhigo. Waxaana nagu kalifay ceelkii la cabbi jiray bay walaalahayo magaaleeyeen, isweerna ka qabteen. Halkaa markay dhacday oo qaabkaa aanu samaynay meeshaas iyada oo aan walaalahayo aan dagaal naga dhexayn.
Oo aan xitaa afka laga diriirin, dagaal baa meeshaa ka dhacay. Dagaalkaa ka bacdi hadduu dhacay, walaalahayo dagaalkii oo maxaanku rahdaa ay ku degdegeen oo waxaan laga naga dhexeen ay sameeyeen, iyo iyagoo saxaafadda tagoo yidhi walaalahayo Maxamed Harti baa nagu soo duulay.
Waxaanu shirkaan ku qabannay labada beelood oo Maxamed Ugaar iyo Bahdubeys, ujeeddadayaduna tahay inaannu soo jeedino baaq nabadeed oo xaqiiqa. Waxaannu ka xunnahay wixii meeshaa ka dhacay oo dhibaato ahaa oo 6da bilood socday, sidii ay u soo jiitamayeen, Harti ama Daaroodna uusan u soo dhexgelin, weli al'aana meesheedii ka socoto, waannu ka xunnahay.
Waxaa shaqaaqadu ka dhacday isweydiin mayno, waa laga warhayaa. Waxa weeye waa dhul, dhulkuna ma guuro, dadku waa dhammaadaa ama waa qaxaa, dhulku meeshiisu ahaanaya, ma guurayo, qola u haraysaana ma jirto. Haddii dagaalku sii socdo ama ay sii socoto shaqaaqadu, in kasta oo wax kastaoo ku baxa, labada u dambaysa waa ku heshiinaysaa, heshiis bay isugu imanaysaa, waa ka wada hadlayaan, dadku ma kala maarmayo. Waxaan leeyahay war nabaddu waa ina deeqdaa, naas la nuugay leedahaye, nabadda aynu qaadanno labada dhanba. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, odayaashiinni ku hadlayna waa idin soo dhowaynaynaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa bulshada islaamka uga digay weyneynta dhalashada sanadka cusub, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Inay la yimaadaan macaasi, ikhtilaad rag iyo dumar isdhex gala, heese iyo kamane iyo muusi, dumar qaaqaawan oo jidhkooda qaawiya, maxaarim iyo dulumaad iskor saaran inay galaan baa laga yaabaa habeenkaas. Habeenkaasi habeen cumrigooda ka go-an wey. Waxaa laga yaabaa nafta Ilahay inuu halkaa kaga qabto qaarkood. Qofkana waxaa nafta lagaga qabtun baa lagu soo saaraa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa nabigu sal lay slam. Yaa kuu damaanad qaaday inaad hoolasha xafladaha lagu qabanayo adigoo nabad qaba ka soo noqonayso? Yaa kuu damaanad qaaday in cumrigaagii mudda kuu harhsan tahay aad isku dabaqabatayso? Yaa kuu damaanad qaaday sanadka cusub eed soo dhoweynaysa inaad gaadhiyo in kaleba?
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa wuxuu shacabka Soomaaliyeed uga digay weynaynta sanadka cusub ee 2022. Wuxuu sheegay inaan diinta Islaamka ogolayn in la weyneeyo waxaan ahayn labada ciidood ee muslimiinta ay leeyihiin.
In la xuso sanadka cusub maaha dhaqan islaam iyo wax shareecadeenu ogashahay, bal waa xaraam. Maxaa yeelay waa waafaqid la waafaqayo yuhuud iyo nasaara. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ina faray in la khilaafo yuhuud iyo nasaara. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay inoogu faray dhexdiisa inaynaan ka dhigan asxaab iyo asdiqaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna oo yuhuud iyo nasaaro ah, gaalaya waxay caga ku qaataan ha ka dhiganina saaxiiba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Muuminiinta ayaa isxidhiidhisa oo asxaab ah, gaalada laakiin muuminiintu asxaab lama aha. Maxaa yeelay gaalku muuminka jaanis buu u eeganayaa uu ku naafeeyo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, jaaniskooda ma dayacayaan. Kuwa noocaa cadaawadoodu tahay in la waafaqaa waa xaraam shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa daraaddeed sanadka cusub in laysu tahniyadeeyo iyo in laysu hambalyeeyo iyo waxa weeye in la xusaa midna shareecada islaamka kuma dhex jirto, waa xaraam weeye, waana dhaqan iyo caado ka timid gaalo xaggeed, maha caado islaamku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu nasteexaynayaa da'yarta, dadka waaweyni dantooda way garanayaan in badan oo ka mid ihi, da'yarta hallowsan ee zamanka ay marayaan qiimihiisa aan garanayn, ee cumriga dhalinyarnimo ee Alla siiyey sharafta uu leeyahay aan garanayn, waxaan ku waaninayaa ciziga iyo sharaftay raadinayaan islaamkuu ku jiraa. Kuma jiro gaalo la raaco, kuma jiro sanad cusub oo laysu hambaliyeeyo. Wuxuu ku jiraa cizigu kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciziga iyo sharafta waxaa le Ilaahay, rasuulkiisa iyo muuminiinta, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Munaafiqiinta aan garanayn ha ka mid noqon. Garo kuwa ciziga iyo sharaftu inay ku jirto Raacidda Ilaahay diintiisa kuwa garta ka mid noqo si aad u noqoto casiis, qof sharaf u leh arlada korkeeda, aakhirana sharaf leh, Ilahay agtiisana laga karaameeyo subxaana wa tacaala. Marka arrimahaasi waa arrimo qaldan. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo habeenkaa xaflada dhiganaysa, amaba markaa sanadka cusub baanu soo dhowaynaynaa leh. Xafladaha waxaa laga yaabaa dhigashadoodu iyadoo marka horeba aanay bannaanayn, haddana waxay ku dhex samaynayaan inay ka sii daran tahay, inay tahay dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Inay la yimaadaan macaasi, ikhtilaad rag iyo dumar isdhex gala, heese iyo kamane iyo muusi, dumar qaaqaawan oo jidhkooda qaawiya, maxaarim iyo dulumaad iskor saaran inay galaan baa laga yaabaa habeenkaas. Habeenkaasi habeen cumrigooda ka go-an wey. Waxaa laga yaabaa nafta Ilahay inuu halkaa kaga qabto qaarkood. Qofkana waxaa nafta lagaga qabtun baa lagu soo saaraa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa nabigu sal ly slam. Yaa kuu damaanad qaaday inaad hoolasha xafladaha lagu qabanayo adigoo nabad qaba ka soo noqonayso? Yaa kuu damaanad qaaday in cumrigaagii mudda kuu harhsan tahay aad isku dabaqabatayso? Yaa kuu damaanad qaaday sanadka cusub eed soo dhaweynaysa inaad gaadhiyo in kaleba? Man yadman laka haadi? Damaanadda ayaa ku siiyey. Waa inaad xisaabtantaa oo aada ogaataa inay geeridu ku iman karto bayna xiinin wa fayn, xilli aanad dareensanayn inay ku iman karto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaa cisigeenu ku jiraaye, diinteennana aynu baranno, ubadkeennana aynu barno, ku camal fallo, dadka aynu ugu yeedhno. Hadday in badan iyo inaga mid hallowdo, in baaqda waa in la helaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahano iyo waxgarad ku dhaqan dalka Australia ayaa hambalyo u diray Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo la caleemo saaray. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ku sugan waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa hambalyo iyo taageero u muujiyey Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid oo lagu caleemo saaray magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Aqoon-yahanadan iyo waxgaradkan ayaa garaadka ugu baaqay in si cadaalad ah ugu adeego bulshada Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa garaadka inuu hawshan uu maanta loo egmo Ilaahay u fududeeyo, uuna noqdo sidii uu hogaamin jiray awowahay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid si lamid ah oo hufan baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa annagoo halkan ku dhan dadka marti sharafta meesha timi oo ay ugu horeeyaan isimadu, isimadaasoo ka kala yimi Cayn, Sool, Mudug, Nugaal, Karkaar, Gaardafuu, Baran, Bari, Karka, muxuu ahaay, Haylaan iyo Sanaag. Waxaan Ilaahay aan sharfo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa intii ka shaqaysay meeshaan golahan quruxda badan ee caleemasaarka oo ahaa dadkii deegaanka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, guul baan u rajaynaynaa garaadka.
Garaadka hawsha loo duurtay Ilaahay alla garab galo. Waxaan ugu baaqayaa oo keliya xasuusinayaa cadaalad, xaq iyo sinaan inuu ummadda u sameeyo oo aanu ninna nin uga eexan.
Aad iyo aad caawa halkan waxaan u fadhinaa caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Garaadka waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan balyo ugu dirayaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid. Xilka maantay loo dhiibay oo garaadnimada ah waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad reer Puntland, waa garaad ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika meel walba ku nooshahay u ah. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa in garaadka hawsha Alla fududeeyo, nabadgelyada Geeska Afrikana iyo deegaanka guud ahaan Soomaaliya in wixii wanaaga iyo wixii samafala iyo wixii heshiisiina iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ka shaqeeyo Alla aan u fududeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caaqil Cali Ciid oo runtii nin dhalinyaro ah oo aan macruufadu leeyahay, aqoon u leeyahay ah. Waxaan leeyahay xilka waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay kuu fududeeyo Rabbiga qaadir ahaa. Cabdulaahi Cali Ciidna waxaan leenahay aan u ducayno isagana, waxa weeye insha Allahu tacala Ilaahay jannata firdaws ha ka waraabiyo.
Maxamed si fiican baan u garanayaa, aabbihiis aanu saaxiib ahayn. Waxa weeye waxaan ka rajaynaynaa booska aabbihii insha Allahu tacaala inuu isaguna sidiisi la mid ah codkarnimadii iyo raganimadii iyo deeqdiiba insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Barakacyaasha ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, sidoo warkan ku waramayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee duleedka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta 160 qoys oo ka mid ah dadka abaartu saameysay waxaa la gaarsiiyey deeq iskugu jirto bur, bariis, sonkor, saliid. Deeqdan ayaa kaamka waxaa gaarsiiyey hay-adda khayriga ah ee Ixsaan Foundation oo ka diiwaan gashan dalka Mareykanka. Deeqdan la gaarsiiyey danyarta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha kaamka, isagoona ka warbixiyey baahida kaamka, sidoo kalena u mahadceliyey hay-adda khayriga ah ee deeqdan gaarsiisay.
Kaamkii Khayrdoon oo dadka barakacayaasha ah ku noolaayeen oo abaartii sima loogu magacdaray ay soo degeen. Waxaana ay guddoomiyihii kaamka Khayrdoon khayriya ah, khayr Allaha siiye, waxay noo keeneen raashin. Meeshaan dad tiro badan baa degan. Waxaa degan 347 qoys oo horay u deganaa dadkii abaartii xooluhu ka dhammaadeen hore ahaa. Hadda waxaa ku soo barakacay oo dadkii xoolaha laga raray oo xoolihii ay haysteen naqa looga raray ma leh nolol biyo ka horreysaa ma jiro, ceel biyo dadkaas ma leh. Waxaa biyo u ah dadka islaamka booyad ay ugu biyo dhaamiyaan oo dusheed ceel barkadaa loogu shubo baa biyo u ah. Male rug caafimaad male dadka intaa tiro leeg oo dumar dhaqmaada iyo wax walba iyo carruur iyo hooyooyin ah. Bacaadweyn oo 6 kilomitir u jidha baa ugu sokaysa rug caafimaad. Rug waxbarasho male. Waxaa ku nool carruur ilaa 750 gaaraysa oo u fadhiisan kadha waxbarashada iskuulka. Markii malcaamada qur-aanka iyo masaajidka laga reebo, rug waxbarasho ma leh oo iskuul ma leh. Ayana inta Bacaadweyn jidhoo kale buu jiraa. Ceel ma lihin oo biyuhu hadda markii horaan sheegay oo booyo dusheed baa biyo noo ah. Hoy ma lihin. Dadkaasu waa dadkii miyiga ka soo barakacay, kuwa hadda yimid iyo kuwii horay u yimidba dadkii reer miyiga ahaa weeye. Buushashkii ay kala yimaadeen baadiyaha oo ilaa waagii ay bac ku toltolayeen shantaas sano bay ku nool yihiin. Dadkaasu dhaxan celin mayo, cirid celin mayo, roob celin mayo. Dhurwaabaa waddanka jooga halis ah oo waxaa weeye hameen walba soo dhex gala meeshaas. Meel albaaba u xirmaysa ma leh. Khatar bay waxay ugu jiraan markii uu ilmaha ay ka baxo qofka dumarka ah oo dibadda uga baxo, suuliga ama aado ama magaciisa aado, inuu ilmaha la baxo buu khatar ugu jiraa. Ka leeyahay hay-addaa saaka dadkaa u keentay oo khayrigaa, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, masiibooyinka dhacaya Ilaahay ha kaga badbaadiyo, mawtaadkoodii Ilaahay ha u naxariisto, maqanahooda Allaha soo ururiyo, malalkooda Allaha caafiyo, masiibooyinka dhacaya iyo sharka gaalada iyo midka shayddaanka Allah ka xijaabaan leenahay. Tii shaqaysa oo sii shaqaysa Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Cabdirasaaq Dihaal, iyo agaasimaha hay-adda Dr Cabdiqani Qardhaawi ayaa si wadajira uga hadlay, wuxuuna gudoomiyihii hore sheegay inay u baahan yihiin dadka in loo istaago oo la caawiyo, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey hay-adda khayriga ah ee Ixsaan Foundation oo deeqdan gaarsiisay dadka tabaaleysan.
Dadkan dhibaataysan, roobabku markay da'een, meelo fog ka da'een, baa waxaa soo baxday barnaamijka dadkii in xoolihii ay raaci waayaan. Xoolihii dadkii ka haray in raashinkan la gaarsiiyo buu qorshuhu ahaa. Waxaan haddana meeshaan joogay kaamkan hore u dhisnaa, Khayrdoon la yidhaahdo, wuxuuna ku yaallaa magaalada Bacaadweyn buu wuxuu u jiraa 5 kilomitir buu dhinaca waqooyiga ka xigaa. Siduu guddoomiyuhu uu sheegay, iskuul ma leh. Hadda bahallaaba noo soo dhaca buu leeyahay. Iskoolka hadday dhigan lahayn basgeeya ma leh. Silig in lagu wareejiyo, in iskuul loo dhiso haddan baa loo baahan yahay. Dadka ay khuseynayso oo u naxaya dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dibadda daakhilba, waxaan ka codsanaynaa inay wax soo gaarsiiyaan waxay heli karaan. Waxaa kaloo meeshaan ka jira duruufo adag oo biyaha xaggooda ah, baraagaha biyaha loogu shubaa, isbitaal ma leh. Waxaan codsanaynaa dibadda daakhil dadka jooga walaalahaya ah sadaqadaas inaad la soo baxdaan oo dadkaas si fiican loo kaalmeeyo. Waxaan garanaynaa 5 sano ka hor kuwaan inay soo degaan, cooshash bay weli ku jiraan, hal guri oo daara kama dhisna. Waad maqlayseenoo guddoomiyuhu wuxuu yidhi dhurwaa baa jira. Dhurwaa waa hadda abaar xun baa dhacday, dadkii buu soo aadaya, carruurta reer buu dafayaa. 700 oo carruuraa joogta, iskuul male, waa wax laga naxo wey.
Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in fariintaasi aad qaadataan, annaguna aan idiin soo gudbina hadda wixii aan la kulanno. Safar dheer baan uga nimid, ilaa Qardhaan ka soo soconnay ilaa Garoowe, 400 oo kilomitir wey Qardho markii laga soo bilaabay ilaa Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug.
Meesha lagu bixiyey dad walaalaha ka mida oo dabadaha jira baa soo diray. Waxaan ugu talagaleen dadka masaakiinta oo soo barakacay oo xooluhu ay soo dhaafeen abaaraha jira awgeed in la siiyo. Meesha hadda aanu ku qaybinayno waa Bacadweyn gadaasheeda ama duleedkeeda, xeryahan qaxootiga ku yaalla ama xeryahan dadka soo barakacay ku yaalla. Waxaan Ilaahay subxana wa taala uga baryaynaa intaa inay ka badan helaan. Waxaan kaloo Alla u baryaynaa dadkii soo dhiibtay dhaqaalahan iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Waxaan leenahay weli u baahan yahay runtii dadka meesha ku nool, sida la tilmaamay waa ilaa 400 oo qoys baa la sheegay, haddii aynba ka badnayn. Meesha hadda waxaan isugu nimina waxa weye waa 160 qoys weeye. Marka ma dhowo weli, dadku baahidu waa badan tahay, raashinku aad buu uga yaryahay, biyihiiba aad ugu yar, waxtar badan bay u baahan yihiin insha Allahu tacala. Dadkana maqlaya oo walaalaha kuwii soo dirsaday lacagtan iyo kuwana maqlaya, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay il gaara ku fiiriyaan oo wixii ay la soo gaari karaan la soo gaaraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Bacaadweyn.
Jaamacadda Puntland University ayaa magaalada Gaalkacyo xaflad qalinjibina ugu qabatay arday baratay caafimaadka, sida uu warkan Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo wax ka bartay jaamacadda Puntland University Science and Technology BUST, ayaa lagu qabtay halkan oo ah magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjabinta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka jaamacadda BUST, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ardayda la dardaarmay xubno ka mid ah maamulka iyo howlwadeennada jaamacadda BUST.
Baaldegaya iyagoo marxalad ka mid ah waxbarashadii ay wadeen gutay, waxbarashadoodiina halkaa kuma istaagin, marxalad bay guteen. Waxaan rajeynaynaa hore inuu sii wataan. Jaamacadda BUST, si loo sheegaba, waa jaamacad idinku aa leedihiin, waa jaamacad dadweynuhu leeyahay, waa jaamacad public ah, waa jaamacad dawli ah, waa jaamacad hiigsanaysa in qof kasta uu helo tacliintii qofku u baahnaa iyadoo aan shardi lahayn.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ardada maanta qalin jebinaysa oo dadaalka dheer soo sameeyey, muddadana wax soo baranayay. Wixii aad soo barateen Allah idinku anfacaan leenahay. Waxbarashaduna halkaa kuma dhammaatee, sii wado, ha joojinina.
Waxaa kaloo goobaha caafimaadka ka jira, haddii wejigaaga la garanayo si gaar ah lagugu shaqaynayaa. Bahda caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa qofka maskiinka ah iyo qofka aad garanaysaan isku si inaa ugu adeegtaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa qof kastoo caafimaad bartay, ilaa uu nursery ugu yaraado, in jaamacaddu dhaariso si uu bulshadiisa ugu adeego.
Gabdhaha waxaan leeyahay, iyo idinka reebin waa guursaday iyo waa dhalahayaa iyo haddaa maaragtay aroosahayaa iyo waxbarasho iyo idinka reebin. Waxbarashadu ma dhammaato, jaamacad kuma dhammaato. Weligaa jaamacad kasta haddaad dhammayso, waxaadan aqoon baa mar kasta yaalla meesha.
Dhinaca kale, nabadoonnadii, waxgaradkii, ganacsatadii, waalidiintii iyo qurbajoogtii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa bogaadin u jeediyey ardayda iyo maamulka jaamacadda.
Ardadii waxaan leeyahay samirka iyo dulqaadka soo siisay oo wax baranaysayna, waxaan leeyahay waxbarashada inta hagu harinine sii wada.
Waxaan odhan lahaa dhakhaatiirta iyo barofesoorada iyo maamulka jaamacadda in lagu daro xisaabta waxa la yidhaahdo respiratory therapist, oo waa muhiim. Sababtu waxa weeye waxaa jira xanuunka coronaviruska ahaa, respiratory therapist inuu ku filan haddaynan haysan, intubation iyo maaragtay qof maaragtay u baahan neef inuu helo ama oxygen helo waa dhibaatay ku noqonaysaa mataqaa haddaynan haysan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada aadka u quruxda badan, wiilal iyo hablaba, runtii hayaankoodii waxbarashada ahaa ee soo gaarsiiyey inay maanta ay diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshadooda, iyagoo uga faa'iideynaya aqoonta ay barteen.
Haddii naxariistu inay ka guurto oo shimbir jaban jidka aan ka qaadi weyno Oo intaan qaadno aan kabno markay biskooto aan duurkeeda ku sii dayn weyno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo.
Jaamacadda Busti haddaan usoo noqdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay waalidiinta ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Busti. Jaamacadda haddaan waalid baa waxa weeye aad baa annaga waxaa naloo ku ammaan, waxa leeyahay arday baa soo saarteen. Hadda ardaydii haddaanan haysan jaamacad saan u shaqaynaysaa, hadda ma aana soo saarneen.
Maanta waa maalin farxadeed. Jaamacadda, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd shaqadii waxbarashadaas intii lagu jiray, maanta waxay leeyihiin loo mahadceliyo, ayaguna inay Ilaahay u mahadiyaan.
Khadra Bashiir Saxardiid oo ku hadlaysay afka ardayda qalin jebisay ayaa ardayda la dardaarantay.
Waxaa laydinka rabaa arday kasta maalinta uu jaamacadda uu koofida madaxa saarsado oo uu soo dhammeeyo jaamacadda inuusan fiirin see shaqo ku heleed, laakiin uu fiiriyo see ku badbaadin lahayd qof baahan cilmigaas soo baratay aase uusan isagu haysan cilmigaas, inay uga faa'iidaysaan oo aad cilmigiina aada noqotaan kuwo bannaanka usoo saara oo aan la xishoon.
Ugu dambayntii, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Shufeer iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Haddaadan adigu shaqo samayn oo abuurin oo aad tidhaahdid, waxaa arkaysaa guri shan gabdhood joogta, shan iyo hooyadu waa intee gabadh booyeysaa waa loo yeeranaya oo 70 qaadanaysa. Waa xaqiiq weeyaan. Maxay kuwaan u qabanayaan? Mafaraajiinba oo jajabaya.
Waxaan leeyahay meeshaa u socoteen waa timaadeen, laakiin weli waxaa idiin dhiman waalidkii wakhtiga idin geliyey inaad anfacdaan. Ha noqoto waalid dhintay ducadiis, ha noqoto waxqabadkiisa, iyo in culaysyada maanta jira oo waalidiinta haysta aad qayb ka noqotaan. Sida laga soo sheekeeyey, shaqadu ma ahan keliyana xafiis fadhiisato. Waxa wax loo bartayna oo ugu muhiimsan tahay waxay tahay jahligu waa cudur, in cudurka laga baxo, mugdigana laga baxo. Laakiin keliya inaa isaga wax ku sugtid oo istiraahda waxaa baratid aa wax ku sugtid, waxaan aaminsanahay waqti baa kaaga dhacaya, laga yaabo inuu guurkaagu dib u dhaco, laga yaabo anfaca waalidkaaguna inuu dib u dhaco.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooye Faadimo Cali Axmed oo haysata caruur agoon ah ayaa bulshada islaamka ah ka codsatay in la caawiyo, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo danyar badan ay ku nooleed lacagta shilin Soomaaliga ayaa tan iyo markii la joojiyey waxaa xaalo adag wajahaya danyar badan oo ku noolaa lacagta shilin Soomaaliga. Hooye Faadumo Cali Axmed waxay haysataa noloshoodana la daalaadhacaysaa lix carruur oo agoona, eel ku dhaqaaleeyana aysan jirin. Waxayna noo sheegtay inay u baahan tahay gacan qabasho maadaama aysan cunto, caafimaad, guri iyo waxbarasho midna aysan haysan carruurteeda agoonta ah. Xilli ay sharaxaysay nolosha qoyskeeda ayay sidaan tiri. Sidoo kalena waxay baaq u dirtay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in lasoo caawiyo carruurta agoonta ah, iyaduna ay tahay hooyo xanuunsan. Diinteena Islaamku ayaa si dheer uga hadashay agoonta iyo ciddii waxtarto iyo faa'iidada ay leedahay. Walaale, soo caawi hooyo Faadumo Cali Axmed iyo carruurteeda agoonta ah sida Alle uu ku caawiyo.
Faadimo Cali Axmed Maxamuud waxa weeye ilmaha yararkaa waa agoon, waxay ku nool yihiin magaalada Buurtile. Waxaan u hayaa ma jirto, waxbarasho ima haystaan, waxa weeyaan hooyi ima haystaan aan ku haysto. Xagga aradka iyo waxa weeyaan caafimaad ima haystaan. Aniga laftigaygu waa xanuunsanahay oo waxaa meelaha jeegada bura igaga taalaa. Waxa weeye ma helay caafimaad, ma aanan helin, mana haysto, macnaha qof hadda iga caawiyana ma haysto. Waxa weeye ilmahaasi waa agoon, aabahood waa dhintay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa inay igu soo caawiyaan, hooyi hadday noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto. Lix gabdhood waxa weeye waa agoon, waxaan u haya ma jirto, hooyi baan u haysan. Waxaan helaa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka helo hooyi aan ku haysto. Zamanka maanta la joogo ilmihii waxa weeyaan waxbarasho ima haystaa, gurigii waa ku celin waayey. Waxa weeyaan hooyi aan ku xirto, albaab aan ku xirto ma haysto. Waxaan haysto Ilaahay ka suko, waxaan haysto lama arko. Waxa weeyaan ilmahan waxaan ka codsanayaa inay wax laygu soo taro, in hooyo la iigu dhiso. Waxa weeyaan ilmahan waa agoon, cid u xilqabtaa ma jirto. Xagga nolosha waxa weeyaan hooyiga, waxbarashada uma hayo.
Waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan ilmahaas. Waxa weeye wiil ee hadda maqan oo Itoobiyaha jiraba dukaanka wuxuu nooga soo qaadaa raashin bishii, wuxuu dhaha ka soo qaata, wax kale ma leh, arad ma leh, wax aan kalo oo caawin oo kale ma jirto. Intaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye ilmaha inay waxbarasho ii helaan, waxa weeye hooy aan ku xaraysto oo aan cadowga aan uga difaacdo. Maanta waa gabdho ee waxa weeyaan xunxuna agoontaa inaan uga difaacdo baan rabaa, hooy iyo waxbarasho. Tabar anugu uma hayo, anugu qof xanuunsan baanahay, ee waxa weeyaan waan xanuunsanahay, waxa weeye qof xanuunsan baanahay, awood uma hayo. Hadda markaan bariiska u karinayo laba jeer iyo iska daba ka laabto waa dhacayaa, waan jiifsadaa. Ee bariiska haddii Ilaahay wax ii siiyo xitaa uma awoodi karo inaan u kariyo. Adu waxaan codsanayaa ee waxbarasho iyo hoy ilmaha aan ku xaraysto. Hadda waxa weeyaan anugu hoy uma aan hayo maanta, waxa weeye aan ku haysto laftigiisana culays buu igu hayaa. Waxa weeye waa irad bannaan, albaabaa u xirto ma haysto, iyagoo waxa weeye waxbarasho ii haysan iyo iyagoo iyo albaab aan u xirto aanan haysan oo aan ku ceshado. Waxaan leeyahay lambarkan waxaa ku qoran magacayga Faadumo Cali Axmed baa ku qoran, waa 65 07656406 weeye. Waa lambarkan waa 07656406 weeye, magacayga ku qoran Faadumo Cali Axmed Maxamuud baa ku qoran.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tibinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud oo ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.